Kulan wacan oo wanaagsan lahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeenaynu ku eeganay xogihii ugu dambeeyey dalkii daafaha caalamka. Qodobada barnaamijka aadan kugu hayana waxaa ka mid ah haweenka Sadadaarood oo soo ururiyey lacag dhan $62,000, kuwaasi oo loo ogol leeyahay in lagu caawiyo maamulka cusub ee SSC Khaatumo. Afhayeenka SSC Khaatumo oo ka hadlay deeqdaasi iyo weliba sidoo kale qaabkii uu u mahadceliyey. Muuqaalo xasaasi ah ayaan idiin wadaa. Dhanka kale, maamulka Somaliland oo war la yaab leh ka soo saaray dagaaladii shalay ka dhacay aagga Oog iyo weliba sidoo kale SSC oo haatan dhoolatus ballaaran ka wada aagga Ooga. Xogihii ugu dambeeyey ee dagaalada Laascaanood ayaan ku falanqeyn doonaa barnaamijkeena hadduu Allaha awood loo ogolaada. Dhanka kale, qarax la soo sheegayay inuu ka dhacay gobolka Gedo, khasaaraha ka dhashay iyaduna waan dul istaagi doonaa, iyo weliba Cabdi Xaashi oo weerar toosa lagu qaaday. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada muuqaalka sii sheegareeya. Haddii tahay markii ugu horeysay YouTube-ka soo booqato, fadlan subscribe oo gambaleelkana furo. Ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay hablaha Sadadaarood, gaar ahaan ku nool Cabudwaaq, ayaa waxay keeneen lacag gaaraysa $62,000, taasi oo loo gol leeyahay in lagu caawiyo maamulka cusub ee SSC Khaatumo iyo weliba sidoo kale inay ka qayb qaataan halganka lagu jiro. Haweenkaasi ayaa waxay sheegeen inay haatan imaadeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo wada deeqdaasi lacageed, sidoo kalena horey saan oo kale u keenay deeqyo lacag iyo weliba sidoo kale raashin isugu jira, kuwaasoo ay ku taageerayeen garistaagna u muujinayeen walaalahooda SSC Khaatumo ee la dhibaateynayay muddada 7 bilooda, muddo 9 bilooda, ilaa haatana dagaalo ku jiro. Waxayna markaasi sheegeen in hil iyo hooba ay la garaab taagan yihiin qaabkii walaalahaasi isaga xoreyn lahaayeen cadowgaasi kusoo dulay. Haddaba deeqdani ayaa waxaa guddoomay afhayeenka SSC Khaatumo, isagoo u mahadceliyey dhammaan haweenkaasi beesha Sadadaarood oo keenay lacagtaasi dhan $62,000, kuwaasi oo ay gol leeyihiin inay ku garabsiiyaan ciidamada haatan furimaha hore ee dagaalka ku sugan. Hablaha ayaa si diiran waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood, iyagoo kulamo la qaatay garaadada iyo dhammaan haweenka ku nool Laascaanood, kuwaasi oo ay u sheegeen inay mar walba garab taagan yihiin halgankana haatan lagu guuleystay, kaliya wax haray la dhammaystiri doono hadduu Eebbe idmo. Haddaba maaha markii ugu horreysay daawade oo sidan oo kale ah hablahaasi u keenaan deeq isugu jira lacag iyo raashin, kuwaasi oo lagu garabsiinaya ciidamada ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Sidoo kale waxa aynu ognahay in dagaalkan uu ka bilowday haween dhagax ku tuuray ciidanka Somaliland iyo caruur markaasi ka garab dagaalamay haweenkaasi. Ugu dambeynna raggii adkeysan waayeen, iyagoo hubka qaatay iskana celiyey ciidanka maamulka Somaliland. Dagaal ka bilowday dhagax tuur oo ay bilaabeen haween caruur, kadibna u gudbay raggii, ayaa haatan waxa uu sababay in la durjiyo maamulka Somaliland. Haddaba yaa isdhahayay markii haweenkaasi dhagax tuurka ay bilaabayeen, halganka ay bilaabeen waa lagu guuleysanayaa oo maamulka Somaliland waa laga saarayaa Laascaanood? Bal haatanna fiiri xaaladdu meesha ay marayso. Waa harka labadiisa gelin oo dulmi marnaba Ilaahay ma taageero. Haddii cid dulmi wado, dulmigaasi waa uu baaba'ayaa. Waana ujeedaa haatan sida loo durjiyay maamulka Somaliland oo aagga Og lasii ceersanayo, welina dagaalka uu socday iyagoo khasaaro badan halkaas lagu gaarsiinayo. Haddaba Allah ayaa mahad iskale oo haatan magaalada Laascaanood waxay ku nool yihiin bulshaweynta Soomaaliyeed nabad, waxaana ka taagan calanka SSC Khaatumo iyo midka dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Waxay tani kugu caddaynaysaa in reer Laascaanood ay gebi ahaanba ka takhaluseen maamulka Somaliland oo Mar dambe ay doonayeen inay wax ku darsadaan, ayagoo la midoobaya walaalahooda Soomaaliyeed oo haatanba gurmad u keenayo. Haddaba dagaalo xooggan oo ka dhacay Laascaanood, deeqo fara badan iyo garab istaag loo muujiyay xoogagga SSC Khaatumo ayaa waxay sababtay in la durjiyo ciidanka Somaliland, maadaama horey Soomaalidu ugu mahmaado gacmo wada jir ayay wax ku gooyaan, oo maamulka Somaliland hal mar ayaa la isugu tegay waana laga saaray Laascaanood. Haatanna waxay ka dagaalamayaan aagga Oog, iyagoo weliba lasii durjinayo. Horeyna garaadadu ay wacad ku mareen ilaa inta dhulka SSC Khaatumo ay ka saarayaan ciidanka maamulka Somaliland, halgankaasi uusan istaagin. Haddaba haweenkan ayaa isxilqaamay, waxayna soo aruuriyeen lacag intaasi la eg oo ay ugu talagaleen reer SSC Khaatumo, waxayna u sheegeen in mar walba ay garab taagan yihiin halganka oo ay u dhabar adeegeen, sidoo kalena u samreen, haatan mirihiisa ay guranayaan, ay sida ugu habboon u isticmaalaan. Maamulka cusub ee SSC Khaatumo haatanna la dhisayo uu noqdo maamul isku duuban oo ku hufan kala qaybsanaan iyo qabyaalad intuba, oo ay si toos ah ula midoobaan walaalahooda ku nool dalka intiisa kale. Haddaba halgankan ayaa waxa uu quseeyaa, daawade, midnimada ummadda Soomaaliyeed. Keliya waxay raggan u dagaalamayaan ma ahayn inay dhulkooda ka saaraan maamulka Somaliland, balse iyagu waxay doonayaan mar walbana la taagan yihiin inay la midoobaan walaalahooda dowladda federaalka Soomaaliya oo ay noqdaan maamul goboleed u gaar ah, sidoo kalena ay marnaba ogolaaneyn in la kala jiro dalka oo ay Somaliland muddo 30 sano ah u doodeysay in la kala jiro. Haddaba dadkani waxay u dagaalamayaan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Haddii aad tahay dadka ku nool beesha SSC Khaatumo iyo haddii aad ahayn intuba, kaliya haddii Soomaali tahay waxaa ku deeqda midnimada oo waa inaad u hiilisaa midnimada. Haddaba daawada, adoo arkaya midnimo, maxaa kugu sababay inaad taageerto kala qaybsanaan iyo fikir gooni goosada oo muddo 30 sano ah waxba iskaga bedelay miisana taagan? Dhammaan caalamku waxay aaminsan yihiin Somaliland inay tahay maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, halka Somaliland iyadu ay ku andacoto inay tahay dal madax bannaan. Haddaba ictiraafkii 30kii sano ee la dhadhoobayay haatan ay isku soo aruursadeen in SSC ay dhahdo annagu raalli kama nihin maamulkaasi iyo gooni istaagiisa, jabhado aan la garanayn danahooda iyo waxay u samaysteen ka dhex abuurmay maamulka Somaliland, mucaaradkii oo iyaguna isku haya dhanka doorashooyinka, dhammaantoodba waxay caalamka tusayaan in Somaliland aysan u qalmin inay noqoto waddan madax bannaan oo la aqoonsado, maadaama marka hore wixii la gadayay haatan oo ay dadka tusaysay isugu soo ilaadeen waxaan waxba ka jirin. Sidoo kale xasuuq ay sheegi jirtay in loo geystay dowladdii hore ee Siyaad Barrena, haatan iyadoo xasuuq ay ka geysanaysa Laascaanood, horeyna ay u dishay carruur weyn iyo weliba sidoo kale dad aan waxba galabsanin. Waa sababta mar walba oo ay Somaliland ka hadlaysa xaaladda Laascaanood ay u tiraahdo argagixiso ayaa ka dagaalamaya, iyadoo dadka ka dagaalamaya Laascaanood aynu wada ognahay inay yihiin dadkii lahaa iyo weliba sidoo kale garaadadii oo marba marka kasii dambeeya muuqaal soo duubaya, caddaynayana waxa dagaalamaya inay ayagu yihiin, marnabana ay raalli ka yahayn maamulka Somaliland. Haddaba khasab ma noqonaysaa in maamulka Somaliland xoog uu ku joogo Laascaanood iyo weliba sidoo kale in dadkaasi laga dhaadhacsiiyo mashruucaasi gooni istaagga iyadoo la adeegsanayay qoriga caaradiis? Taasi macquul ma noqonayso, waana sababta Somaliland mar walba ay isugu dayeyso inay muquuniso dadka reer Laascaanood, waayo waxay u aragtaa inay ka guuleysan karto maadaama ciidamo aada u tiro badan ay haysanin, sidoo kalena ay yihiin hal gobol oo keliya. Balse waxaysan ogeyn in dadkan ay u dagaalamayaan naftooda, maalkooda iyo carruurtooda intuba, waxa keliya ee deeqdana ay tahay inay iska saaraan ciidanka maamulka Somaliland. Haddaba isku soo duduub, aagga Og weli waxay ciidamada SSC Khaatumo ka sameynayaan dhoolatus, kuwaasi oo ay ugu talagaleen in maamulka Somaliland ay ku waantoobaan, weerar dambena ay kusoo qaadeen xoogagga SSC. Haddii ay sameeyaanna weerar toosa lagu qaadi doono, lagana saari doono goobaha ay kaga sugan yihiin halkaasi. Haddaba dagaallo qaatay saacado ayaa shalay ka dhacay aagga Og, iyadoo labada ciidanba ay isdhaafsadeen rasaasta noocyaheeda kala duwan, inkastoo dhanka maamulka Somaliland ay iyadoo gool ka sheegatay dagaalkaasi, balse waxaa beeniyey.
Oo iyagu kusoo horjeestay sheegashadaasi Somaliland. Xooga xaqudirirka ee SSC Khaatumo ma aha markii ugu horeysay oo sidan oo kale ah maamulka Somaliland oo guulo ka sheegta dagaalada uu la galo xooga SSC, balse SSC Khaatumo ayaa iyagu haatan difaaca kaga jira ciidanka maamulka Somaliland. Haddii weerar ay soo qaadaanna dharbaaxa xoogan ku dhufta. In kale, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa shalay qaatay kaarka aqoonsiga dadweynaha, kaasoo ay ka dhalatay falcelin xooggan. Cabdi Xaashi ayaa munaasabad kooban oo lagu guddoonsiiyey kaarka aqoonsiga ku tilmaamay in hirgelinta kaarka aqoonsiga dadweynaha uu xal u noqon doono caqabado badan oo bulshadeena haysta. Guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa ku booriyey golaha xukuumadda inay dardargeliyeen dhaqangalka shuruucda aasaaska u ah dowladnimada Soomaaliyeed oo ay ansixiyeen baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal. Arrinta sida weyn loogu weeraray ayaa ah kadib markii kaarka aqoonsiga guddoomiyaha lasoo bandhigay lagu arkay goobta dhalashada oo ay ku qoran tahay Babile, Ethiopia. Dadka qaar ayaa midan ku macneeyay waxa lagu xumaaday in aqoonsiga dalkeena uu ka soo muuqdo dal kale ama Babile la raacsiiyey Ethiopia, halka kuwo kale ay ku tilmaameen wax caadi ah maadaama goobta uu ku dhashay guddoomiye Cabdi Xaashi ay hadda maamul ahaan hoos tagto dalkaasi. Haddaba sidee looga falceliyay arrintan? Abshir Xiis, Babile Ethiopia inta far baa ku godan. Maxamed Jowhar ayaa waxa uu yidhi National ID-ga Soomaaliya wuxuu oggolaaday inay Baabil dhul Soomaaliyeed ahayn oo Ethiopia ka tirsan tahay. Waa arrin aad looga xumaado run ahaantii. Gobolladii Soomaaliyeed oo weli shisheeye u haystay in ID la sameeyo wax micnaha oo ku jira ma jiraan. Qandaraaskan amay dowlado shisheeye maalgeliyeen, ayuu yidhi Maxamuud Maxamed. Nuuraddiin Cabdulaahi Cabdinaasir, Baabile maaha dhul Ethiopia, waa dhul Soomaaliyeed. Ayar aqoonyay baa u geysay baan oran lahaa, laakiin dadka waayo aragga sidee ku dhacday inay sameeyaan? Maxamed Axmed ayaa sidoo kale waxa uu yidhi Soomaali inaga cilmo badan dhabtii, ID card oo kiyaalo lagu gelayo waa idhinaa. Magaalada Baabile ma dhul Soomaali leedahayba ama waa dhul Ethiopian ay leedahay waaye, ayuu yidhi Cali Dulmidiid oo ka mid ah dadka ka falceliyay arrintan. Maxamed Dankraad ayaa yidhi sawir oo kiyaalo wato oo ID kaarka lagu dhejinayo waa ikow. Dhanka kale, faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa qarax xoogan oo maanta ka dhacay gobolka Gedo. Qaraxa ayaa waxaa lala beegsaday kulanyo ay la socdeen ciidamo iyo saraakiil ka tirsan kuwa dowladda, wuxuuna qabsaday xilli ay marayeen waddada xiriirisa magaalooyinka Luuq iyo Doolow. Kolonyada qaraxa lala beegsaday ayaa la sheegay inuu qeyb ka ahaa banduulaha ciidamada militariga guutada 10aad qeybta 43aad ee gobolka Gedo, Gaashaan la dhexe Cabdirashiid Maxamed Cismaan Rashiid Bohola. Wararka ayaa sheegaya in qaraxan uu sababay dhimasho iyo dhaawac. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegatay mas'uuliyadda weerarkan. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in qaraxa uu haleelay gaariga uu saarnaa banduulaha, islamarkaana uu dhaawac ka soo gaaray, halka ay ku dhinteen lix askari oo kale. Dhaawaca banduulaha guutada ayaa sidoo kale waxaa ka soo baxaya warar kala duwan, waxaana la sheegayaa inuu yahay mid fudud, iyadoo isla markiiba la geeyay degmada Luuq ee gobolkaasi. Qaraxa oo loo maleynayo inuu ahaa nooca loo yaqaano miinada ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli kooxda ay culus xooggan wajahayso, uuna dagaal xooggan kaga socdo gobollada dhexe, islamarkaana laga qabsaday degmooyin iyo deegaano muhiim ah. Si kastaba, kooxda Al-Shabaab ayaa horey weeraro iyo daliil shirqoor ah lagu bartilmaameedsaday mas'uuliyiin muhiim ah ka geysatay gobolka Gedo oo iyagu weli gacanta ku haya deegaano ka tirsan gobolkaasi. Dhanka kale, ciidanka dowladda iyo shacabka oo weysan ayaa si buuxda ula wareegay gacan ku haynta magaalada Camaara ee gobolka Mudug. Qabashada Camaara ayaa waxaa hadda u xaqiijiyay warbaahinta dowladda wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Wasiir Cabdiraxmaan Yuusuf Cadaala, oo hadda ku sugan magaalada istiraatiijiga ee Camaara, ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in magaalada si buuxda loola wareegay kadib markii saddex jiho ay ciidamada weerar uga qaadeen. Camaara oo ah magaalo istiraatiiji ah ayaa waxay weerar ka sheegayaan inay isaga carareen dagaalyahanadii ku sugnaa kadib markii ay ka war heleen Howlgalka culus ee kusoo wajahan iyo baaxadda ciidanka isgarabsanaya. Qabashada Camaara ayaa imanaysa maalin uun kadib markii ciidanka dowladda iyo shacabka hubeysan ay kooxda ka xoreeyeen magaalada Bacadweyn iyo deegaanka Qeycad oo ka tirsan gobolka Mudug, halkaasi oo sano badan ka talinaysay kooxda. Kooxda Al-Shabaab ayaa kasii baxaysay inta badan gobolka Mudug, waxaana la aaminsan yahay in haddii ay Mudug kasoo dhammaadaan inaanay ku hakan karin Galgaduud ay ku go'doomi doonaan. Si kastaba, qabashada Bacadweyn iyo Camaara ayaa xilligan waxay wax weyn uga dhigan tahay gulufka shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda isaga saarayaan argagixisada. Ciidamada ayaa haatan kusii siqaya firxadka khawaariijta, iyagoo ku raad jooga meel walba ay galaan kana saaraya, sidoo kalena ay isdaba socdaan howlgalla amni xaqiijina oo lagu sugayo goobaha laga xoreeyay khawaariijta Al-Shabaab. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xeer madaxweyne ugu magacaabay Guuto Maday Nuure Sheekh taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale, madaxweynaha ayaa darajada gaashaanle sare u dalacsiiyey Dayac Cabdi Cabdulle, waxa uuna magacaabay taliyaha ciidanka dhulka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha oo magacaabistan ku saleeyay sharciga dhismaha ciidanka xoogga dalka ELR 15 ayaa u rajeeyay taliyayaasha cusub inuu Alle u fududeeyo gudashada howlaha muhiimka ee horyaalla. Madaxweynaha ayaa xusay in muwaadin kasta oo Soomaaliyeed, shacab iyo ciidanba, ay maanta hortaalla mas'uuliyad adag oo ku saabsan xoreynta dalka. Madaxweynaha ayaa sidoo kale bogaadiyey sida nafhurnimada leh ee ciidamada qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed bay uga gacan tahay in dalka laga sifeeyo khawaariijta. Kan madaxweyne ayaa dhaqan galay 18-kii Sebtembar 2023, saxiixa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Taliyaha ciidanka dhulka ayaa dhowaan lala magacaabay taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka, balse hadda ayaa laga qaaday xilkii, waxaana loo magacaabay gaashaanle sare Dayax Cabdi oo ka mid ah saraakiisha ugu sareysa Gorgor. Sidoo kale, sarkaalkan wuxuu madaxweynuhu dalacsiiyey hal darajo. Ugu dambeyn, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in kooxda Al-Shabaab maanta laga qabsaday fariisinkii ugu weynaa ay ku lahayd gobolka Mudug. Magaalada Camaara oo maanta soo gashay gacanta dowladda ayaa ka dhigan in kooxda guud ahaan magaalooyinkii ugu muhiimsanaa gobolka Mudug ay maanta xor ka yihiin, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Ciidanka qaranka iyo geesiyaasha dadka deegaanka ayaa khawaariijta kala wareegay inta badan fariisimihii ugu muhiimsanaa cadowga ee gobolka Mudug, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay dowladda. Sidoo kale, waxaa kooxda lagu xoreeyay magaalooyin ay ka mid yihiin Bacadweyn, Xinlabi iyo deegaano kale oo muhiim u ahaa kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo kala ah Galxagare, Uldoonyaale, Sirgo iyo Qodqod. Magaalada Camaara oo maanta soo gashay gacanta dowladda oo ahayd fariisinkii ugu weynaa khawaariijta ee gobolka Mudug ayaa qiyaastii 208 kilomitir u jirta magaala madaxda gobolka ee Gaalkacyo, waxaana guushan laga gaaray cadowga ay ka dhigan tahay in guud ahaan magaalooyinkii ugu muhiimsanaa gobolka Mudug ay maanta xor ka yihiin khawaariijta. Ciidanka dowladda, kuwa Galmudug iyo geesiyaasha deegaanka ayay sheegtay dowladda in muddadii ay ku jireen howlgallada guuleystay ee khawaariijta looga saaray inta badan gobolka Mudug ee dagaalyahanada kooxda gaarsiiyeen jab xooggan. Bayaanka ka soo baxay dowladda ayaa ugu dambeyntii waxaa loogu mahadceliyey shacabka hubeysan ee ka barbar dagaalamaya ciidanka dowladda, kuwaasi oo iyagu go'aansaday inay cadowga ummadda Soomaaliyeed ee argagixisada ah iska dulqaadaan, garabna istaagaan ciidanka qaranka. Si kastaba, kooxda Al-Shabaab ayaa kasii baxaysay inta badan gobolka Mudug. Waxaa la aaminsan yahay in haddii ay Mudug kasoo dhammaadaan inaanay ku hakan karin Galguduud ee ay ku go'doomi doonaan. Daawadayaal, muuqaalkiina intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaanu ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.